Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dhoolatuskan aad aragtaan waa burhaantii madaxweynaha dowladda Maryland mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku xaniyo taabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii oo goostay in ay burburiyaan dowladda Maryland iyo weliba dowladaha la halmaala ee ka jira goboleedyada ee Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa uga dhabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse macnihii tareenkiisi si toosa uga degaayo. Xasan oo damcay in adeerka Laftagareen Taliye Shub uu u maro si Doctor Cali Siciid Fiqi meesha looga saaro, iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Laftagareen fahmay in bisha Juun wixii ka dambeeya haddaanu isdaba qaban isaga iyo maamulkiisii meesha laga saarayo. Haddaba dhoolatuskan military, ciidamadan gaarka ah ee dowladda Maryland kurayda beerka madow ee birjeexa ee haatan Cabdicasiis Laftagareen uu soo bandhigay oo ay tababareen ciidamada militariga Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabo ee qaranka Maryland ayaa waxaa welwel badan ay ku beertay xukuumadda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo, oo marka aad eegtidna u dhisan qaab qabiilaysan kuna dhaqmayaan qabyaaladda, iyagoo rajada ay qabeen ay ahayd kulamadii ugu dambeeyey ee Xasan iyo beeshiisii hawiyiisamka lagu karkarinayay markii Senator Muuse Suudi Yalaxow laga soo shanqariyey in laga soo bilaabo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Dhiilbakool uu noqdo dhul Hawiye, isla markaasna gobolka Banaadir ta cusub ee la dhisayo laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo, haddii ay suuragal noqotona Burtinle lagu daro oo Galguduud lagu daro oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu daro, Shabeellada Hoose lagu daro, Baay iyo Bakoolna sidaasi loo saydareeyo, Banaadirtana laga dhigo ilaa iyo xuduudda degmada Buurhakaba ay la wadaagto gobolka Shabeellada Hoose. Intaasina ay sii dheer tahay in dadka xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland maanta aan u naqaano oo qabiilaad kala duwan isugu jira oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobollada Somaliland ama gobollada waqooyi oo deegaan doorasho marka ay noqoto doorashadoodu Xamar lagu qabto inta badan oo aanay tegi karin Somaliland, in gebi ahaanba deegaan doorashadoodii loo soo bedelo magaalada Baardheere, magaalada Baraawe iyo magaalada Marka laga dhigo, taasoo Cabdicasiis Lafta Gareen ay u cuntami weyday. Waxaa looga hortegi karaa qudhaana ay tahay in shanta farood iyo calaacal la isaga celiyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawiyihiisii. Hawiye fiican baa jira oo ma arkayse dulmiga aan oggolayn, balse laakiin nimanka siyaasiyiinta ku matala badankood ay sidaas isku raaceen. Waana kan muuqaalka aan idinkula wadaagnay liveka tooska ah in Lafta Gareen uu taagan yahay. Waxaanu saxaynaa 4.5kii iyo dowladnimadii Soomaaliya sida lagu heshiiyey wax qaybsiga. Haddii sidaasi la waayana waxaa weeye waxay noqonaysaa Baraawey Adhisababa, iyadoo Mayland ay noqon doonto dowladda geeska Afrika ku taalla ee sida Thailand oo kale, taasoo warwar ay gelisay Xasan iyo kooxdiisii. Haddaba su'aal baa meeshaasi ka dhalatay oo la leeyahay, war haddii xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda sida xildhibaanad Gobson iyo dadka la halmaala Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu deegaan doorasho cusub uu u sameeyo, maxaa u diiday in deegaanada Hawiye deegaan doorasho uuga sameeyo? Xasan deegaanada uu ka soo jeedo inuu deegaan doorasho ka siiyo maxaa u diiday, mar haddii ay mararka qaar isbahaysiga irir urur Soomaali macnihii ay ku wada shaqaystaan oo sidaas ay isugu dhow yihiin? Maxaa diidaaya? Dad baa isweydiinaya, maxaa mar walba loogu soo riixayaa dhulka Mayland dad aan u dhalan in ay yeeshaan, ma arkayse ay degaan, ka taliyaan oo ay maamulaan? Macnaheedu marka waxaa weeye wixii xunba xaawaa leh oo ma arkayse macnihii reer Mayland wax walba oo ma arkayse macnihii yacni cid walba oo lasoo tuuray ma Mayland baa lagu soo tuurayaa?
Meel walba oo laysku qabsanayo ma dhulka Mayland buu noqon? Siyaasad walba, xildhibaan walba waxay laatihiin intay ka dhacday wixii dhacayoo dhan. Su'aalahaasi dadka Soomaalida nadiifka ah oo qabiil walba leh, samaha jecel, Soomaalinimada doonaya way qabaan, laakiin jawaabtaasi weli kama soo bixin. Ma arkayse dadka Hawiyaha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maantay horkacaayo uuna u sheegayo in hawiinnimo lagu qabsado Soomaaliya oo dhan, riyadaasoo loo arki karo in aysan shaqayn karin oo riyo maalmeed ay tahay, dreaming daylight. Si kastoy ahaataba, ee dadka qaarkii ayaa ciidamadan madaxweyne Lafta Gareen uu soo bandhigay waxay ku sifeeyeen in lagula dagaalamayo qarankii Soomaaliyeed. Inta badan waxaad aragtaa dad marka reer Mayland ciidamo ay soo bandhigaan ama horumar ay gaaraan ama adduunka ay la macaamilaan, yacnii u fasiraya qarandumis inay yihiin dadka reer Mayland. Laakiin iyagu hadday Etoobiyaan keenaan, haddii ma arkayse macnihii badda ay gataan, haddii argagixiso ay keenaan, haddii ay u sujuudaan baktiga qofka dalka ku soo duulay ee ajnabiga ah, wax dhibaataa ma leh. Haddii masaajid kabaha ay la galaan sida Xasan Sheekh uu sameeyey, dhibaata ma leh. Haddii lacagaha lagu qabtay sida tii Switzerland atooraha lugay uu ku qabtay, dhibaata ma leh. Marka waxaan rabaa inaan ma arkayse meeshaan ku soo afjaro aan sheego in Mayland ay tashatay, sooyaalkii sagaashameeyadii ku dhacayna duulaamadii lagu qaaday oo Madiinatul Mowt man-made catastrophe loo geystay inaanay diyaar u ahayn in sidii oo kale haddana mar labaad lagu sameeyo, balse laakiin ay u diyaarsan yihiin inay iska caabiyaan mooryaan kasta oo ku soo duusha, si macnihii damaca mooryaantuba ay uga sii saaraanna waa kan ciidamadan awoodda badan ay u diyaarsadeen. Haddaba bal aanu daawanno qaabka ciidamada cusub, iyadoo awalba ciidamo ilaa iyo 70,000 gaaraya Digil iyo Mirifle ay lahaayeen. Bal ciidankan cusub ee gaarka ah, tababarka cusub la siinayo, ee qaabka ay u soo bandhigayaan military maneuver, dhoolatuska military.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.